Waxba ma sheegay.
Qabiil meel iska dhige iyo garyaqaana hal iyo labo ka gaarsiiya intoosan ha gaarsiiya.
Maxaa garyaqaan? Ani garyaqaana maxaan ka gaarsiiya? Idinka ka gaarsiiya.
Garyaqaana qolkiisa dhegeysta mar walba
Ka gaara, idinka ka gaarsiiya. Aniga garyaqaan haddee caadid noqotona macaan karo. Habar Gidir waa dadkii aniga caruurta habarta wahaya caayi, soo maaha? Eedadeyda caruurteedaan caayi, maxaa aniga igeliye? Marka qabiilka meel iska dhiga, dhiga qabiilka. Garyaqaan naga soo garbax.
Maya, annaga horta garyaqaan qabiil ahaanuu noo caayey. Wuxuu yidhi ninka xun oo eelaayda oo eelayga eelayga dhala ee uu yidhi, mogsan tahay?
Fiiri falisay qurxee.
Eelayna maxaayay leedahay? Waa dad muslim eh, waa dad Soomaaliyeed.
Eelaay waa qabiil, Asharaaf waa qabiil.
Qabiil waay.
Waa
Waa in lagu xadgudbo.
Caay annagana ma caynin, ma ogtihiin gabdho?
Ya.
Ya.
Waa garyaqaan anuu caaye, eelaay anaa ahayd.
Laakiin
Eelaay dad walaalaheene waa inuu caayo, qalad waa, qalad waa. Is wrong. Eelaay israxan weyn waa qalad
Marka Asharaaf hadday ayeydeyda caaysay dhe garyaqaano eelaay aniga waay.
Fiican ma ogtaa qofku xun
Hal mar muudka galan oo gabdhayow idinka.
Kala hadla.
Gabadha gadaal ka soo gashay itsmiyey gal muudka.
Oh, okay.
Ku soco Asma baay.
Marka Asharaafna waa qabiil, eelayna waa qabiil, Leysaan waa qabiil. Raxweynaa laisku dhahaa dadkaas, Digil Mirifle.
Yes, waa niman
Idinkaaba cashar u baahan waraa wargidireyna dhaafa.
Anaa gaarsiina hal iyo labo isiina.
Ay, shariifada ku soco.
Iyo Asharaafi.
Shariifada soy soy siidaa baabuurka.
Ana qabiil wax igama gale. Garyaqaan iyo kooxiisda meesha taagan yihiin waxaan leeyahay gabadhan aniga waxa idin sheeg waa dumaashadeena, sharaf bay dhankeena ka leedahay. Shan caruur bay hooyo u tahay. Haddayna caydo, haddayna jarjarto, wax nagama galo, waan ku raaxaysanaa, ma fahante? Laakiin dadka kale oo mar walba caaytimo caaytimo, waxaan leenahay
Oo si akhlaaq darro u hadlayso waa daawanaya ani.
Wallaahi bilaahi beema hadda fiiri, garyaqaan korkiisa waxay ugu cararayso wuu u dejiyaa. Daar Calisoo markay tagtana wuu bahdilaa, wuu caayaa. Ilaahay laga cabsado, runta laisku sheego. Qof aan
Garyaqaan uu dejiyaa miya?
Wuu u dejiyaa walaa, wuu u sheegaa ihi uhu oo iska dhahaa sheekadaasoo u wadaa, wuu la sii qaadqaadaa. Waraada gabadha idinka nabadgada, Ilaahay ka cabsada ee gabadha ammaan siiya. Waa waalan tahayna aa dhihina, naag waalan ilmo ma dhasho, gaarina ma wadato. Ittaqullah, Ilaahay ka cabsada.
Maxaa dhahday daar? Maxaa tiri Daar Calisow? Daar Calisow ninkii lacagta u aruuriyey waay. Meeqa jeer uu lacag siiyey uu qolkiisa qofka ugu horreeyey oo lacagta u aruuriyey waa 1 milyan ka siiyo ah, ma fahmaysid?
Makiinada cajiibta alkaluusta umburyaako anaa ku saaray muudka.
Wuu caawiyey hadhihin Daahir waxba uma tarin. Daahir gabadha ninkii soo garab qabtay waa garyaqaan hadda labadan beri le waa ogow.
Adee kuu taala haddoo garab qaban waay, muxuu wax ugu tari waay? Oo u
Laakiin nin fiir aan ku waramo, si kasta ula hadlay gabadhan, waxay rabtaa ninkeeda lacag kasta oo la siiyo, wax kasta dadkeeda u qabtaan. Maxamed Maxamed ay ku haystaa.
Anaa garyaqaan commentiga lagu soo qorayaa.
Waa lagu Maxamed waa lagu labadan beri waay, laakiin
Xaasid waaye. Mareexaanta oo ay ku qaba hata kargaraysta asaga laftirkiisa afaarahana isaga baxo.
Fiir, qofkii soo garab qabtay ee lacagta usoo aruuriyey ee maxaa la gaarigan markii ay gadanaysa lacagta horumaraysa 5000 ninkii siiyey yaa waay? Daar Calisoo waay. Laakiin maxaa lagu
Muxuu anaga noo caynaa marka oo uu leeyahay garyaqaana waa aadi?
Waxaa lagu naqabtay because maanta dhan wax kastoo loo qabanayo, wax kastoo loo sameynayo uma jeedo. Maxamed, Maxamed ay dhahaysaa dadki marka waa lagu daalay.
But she have to say thank you. Dadka caawinaya inay thank you dhahdo mo.
No, thank you ma dhahdo. Maxaa
Xalay gabadha gaariga baraysa waxay tiraahday ani ma shaqaynayso.
Xalaytoole waa ogeyd, xalaytoole fiiri waa ogeyd, maxaa la falisay, maxaa la gabadhi ayaan xalaytoole ku dhafartay oo maxaa la wiilka baraysa oo gaariga u saarnayd, maxay ku dhehaysa?
Thank you kuma idhin.
Waryaa caadi ha la iska dhigay. Wallaahi dadkeeda gabadhaan kama fariisan, laakiin ayadii aan la karaynin, lama karaayo.
Gabadha intaa soo qabateen dadkeeda mala fadhiisteen, idinkaaba sii waasheen oo maryaa ka tagteen waryaada caadi.
Dadkeeda si kasta ula hadlay, dadkeeda si kasta wiilkan ay dhahayeen maxaa la balka Idris Baabe, Idris Baabe wuu ku daalay, lacag u aruuriyey qolkiisa.
Idris Baaba Yuruba joogaay.
Fiiri, Yurub waxaa jooga, waxaan ka wadaa qolkiisa intuu saaray suga baa muudgal, qolkiisa intuu saaray uu lacag u aruuriyey ee tiri abo lacagaan rabaa, waxaan dhibaata ay haysato, lacag isii, kan isii. Uu la hadlay, si kasta loola hadlay, si walba la yeelay. Gabadhan Maxamed ay uga dhegan tahay.
Gabadha ma waale, gabadha jeceel ahaayo, gabadha ma waale, jeceel ahaayo.
Gabadha wiilkiina fiiri, gabadha wiilkiina jeceshahay, wiilkiina gabadhaan ku soo jeedaa, dadkeeda ugu soo jeeda, see yeelaa marka?
Waraamuuda Felisay ku soconiyay.
Gabadha wiilka markay la joogto inay aamusi maa umalaysaa? Saasay u qaylisaa. Even asaga haddee la joogto, teleefoonkaaga keen, yaa ku ag taagnaa, dabeeshan maxay u buubaysay dhahdaa. Qof xanuunsan, qof xanuunsan waayo. Walaalayaalow, dadka haganina. Qof caawin kara ma laha because way xanuunsan tahay. That's the reality.
Thank you, thank you, Mariana, bye, because dadkeeda walaalay way ku daaleen.
Minnesota way joogaan, dadkeeda way furan yihiin, laakiin waa la kari waay. Qof caawin kara male. Hadday Maxamed la joogto hadday ka maqan tahay is the same.
Waan ku salaamay.
It not anything.
Kaa qaad baa.
Naciimo Joker aawe? Naciimo Joker ti caawinaysa aawe? Oo waxaan ku qabanaysa aawe?
Just bad in qofka
Gabadhan daawadeeda Maxamed waaye, Maxamed la daawo eh ee Ilaahay waxaa uga baryaa. Hadda cawada way hadleen, si fiican u hadleen labada nin.
Ee walaalay, ee daawadeedu tahay, dhagayso.
Ilaahay waxaa
Joker hadda kuma jirto.
Dhagayso, Naciima hadday daawadeeda, hadday daawada Naciimo Joker la eega, Naciimadii afkii geliyay, hadday daawadeeda uu yahay Maxamed.
Naciimo Joker
Inay caawinaysa caawi inaad dhahdid, because Soomaali dhana caawisay oo meeshan soo gashay.
Felisay ku soco meega.
Thank you na ma dhehayso. Haddii qof caawiyo ama asxaan uu u sameeyo gabadhan, thank you ma taqaano, waa mahadsan tahay ma ku dhehayso.
Sisa waay.
Soo wacday ku caynay, eber kaa dhigaysaa.
Wallahi qofka hadduu xanuunsan yahay, thank you ma xasuusanayo.
Maryan hadda way joogtaa. Maryanay xali raadinaysay, waxay tiri arrintan
Ayaan telefoonka waa la jiiftaa, ayaan codkaada lama maqlo, waa la jiiftaa.
Hadda may maqashaa? Waxay tiri Maryana arrintan geli karto, Maryan bisaa dhamayn kartay dhahda. Maryan waatan hadda meesha saaran.
Xala saasay nagu dhahday. Hadda soo qabsa haniyey.
Arrinta nagu dhamay.
Maryan waa tanaa, waa taa raadinaysa. Waxay tiri Maxamed Maryan basu wax ka maqlaaya tiri. Maxamedna waa noo imaadaye, Maryan waa tanaa, la hadal.
Maryane walaalay, arrintan adi dhameey, gabadha aday kugu kalsoontahay, bal si aa ku dhamayn kartid ku dhameey.
Abaaye siiri, ani telefoonkaygaan siin karaa, big deal ma aha. Ani ayada waa isnaqaanaa. Waxa TikTok intuu imaanin oo social media sheekadan ay imaanin, 5-6 years asaan ay u qaylinaysa gabadhan. Marka dadka hadda waxay dhahayaan anaga hadda qaraabayba heshaba, ummad kale heshaa la dhahaa. Marka wax hadda cusub maaha. Gabadhan way xanuunsan tahay, ma ka aha xumaan. Qofkii caawiyana thank you iyo waxaas inuu ka fikira maaha. Bani aadanimana ku jirto in qof maanta liito la caawiyo, wax dhib ana ma laha. Laakiin dadka hadday sheekadaada ogeyn way kugu xadgudbayaan because waxay u arkayaan inaa qofkii caawin weysay. Maxamed hooyadiis iyo aabihiis iyo familkiisu oga go'ay si uu ayada waxay rabto ugu sameeyo. Markuu kari waayo isla waalan rabaana markay kala tageenay ahayd. Marka walaalayaal, qof xanuunsan wax laga qaban kara ma laha. Sheekadan qabiil yaa loo bedelin, qof kasta wuxuu ka qaban karaa ha ka qabto. That's all I'm gonna say. Qabiilna yaa loo aflagaadeynin. Hadda ani maanta ree hebel iyo ree hebel maanta dhan aan akhriyo, waxba iguma soo darayso because familkeeda way joogaan. Lacag hadday wax tarayso way haystaan. Annaga waan joognaa, wax kasta ee rabto waan u qaban lahayn, laakiin yay rabtaa waa ayada inay maanta dhan hal erey ku celcelisay rabtaa. That's it. Ma rabto wax solution.
Maxamed way rabtaa. Fiiri, gabadhan ilmaheeda xataa ma rabto. Gabadhan ilmaha xataa ma rabto, Maxamed ay rabtaa. Ma fahamtay?
Maxamed haddii loo keenna ma rabto.
Ayada hadday la joogtana waxay dhihi qofkan yuu ahaa, kabtan maxaa u xirneed, kaarkan muxuu ahaa, cirka muxuu u madoobaa, dhulka muxuu u guduudnaa. Haye, qof nool marka saama ku noolaan karaa? Marka walaalayaal, wallahi you don't have to inaa qofna la eedeeyo, maba ahaba eed ma u baahna. Sheekadan waxay u baahan tahay gabadhan in loo duceeyo. That's all I'm gonna say.
Hani hadday saaran tahay anaa u degaayo, soo qabo Hani. Maxamed hadday rabtana Maryanaa u qasbeynaa oo gabdho Soomaaliyeed aan Maryanaan dhehena Maxamed ula bari ha loo dhameeyo. Haddii Maxamedna uu dhiban yahay, ayadana ay dhibantahay, dee waa lisla waalanaa. Wiilkan ilmo yaryar uu haayaa, inuu waasho ma
Hani way nala joogtaa, ma rabto inay soo qabsato, no, because hani she doesn't like the truth. Wax u sheega ma rabto, wax u afmishaareeyay jecel.
Walaalayaalow, waxaa ku saar fiiri, waxaa ku saarantihiin qolka 800 aa ku dhowdihiine. Bal faataxada usoo maray inuu Ilaahay madoobeyso uu ka saaro gabadha qalbigeeda. Wallaahi bilaahi, qalbiga waa waxaan ku leeyahay, wallaahi waa ka naxaa. Wallaahi faataxada usoo maray inuu Ilaahay gabadha caafiyo oo qalbigeeda waxaan ku jiro Ilaahay wax kale ugu bedelo.
Aamiin.
Wallaahi.
Anaa kowka, aamiin.
Soo duceeyey walaalayaal, wallaahi, wallaahi faatixada ha loo maro. Muud aan galno, shan faataxe ee walaalayaal inta qol ku jirto dhan aan marno, muudkiina nagala.
Ducadana waa aqbal. Felisay ku soco.
Jimco waaye cawada, weliba habeen oo jimce e waaye. Faatixada aan u marna gabadhaan.
Faataxa. Aamiin, aamiin. Ilaahay caafiya hani, waa loo duceeye. Walaalkaas ducadaasna waa inay aamintaa ee niyadda ku qabsataa. 729 afar afarta kuu martay. Hi Maria. Marka aamiin ya Allah, qalbiga Allah u dejiyo.
Aamin, qalbiga Allah u dejiyo. Aad iyo aad xabiibti Salma.
Shamhaadee, gabadhan shahaadaan rabaa su-aal inaan weydiiyo abaayo.
Ku soco.
Haye Salma, ku
Horta waa mahadsantihiin gabadha, ducada Allah aqbal. Maanta caawan waa jimco, waa habeen jimca, saliga nabigana hala badiyo. Abaayo, gabadhan intii la iska dhaafo Maxamed way xanuunsan tahay. Gabadhan ma laga yaabaa dhanka hooyadeed in laga haysto? Ma lagu fikiri gabadhan in la wado oo hooyadeed loo geeyo si dhankaas caawinaad uga hesho? Ila waa la ogyahay waalidka meesha boosku naga taagan yahay. Habeen hore waxay ku hadlaysay inaa meeshaan ka sheega maraba kolley in badan dadka TikTok ee jooga.
Anaa jooga, anaa jooga.
Marka brogaraamkaas ma lagu daray brogaraamka Maxamed meelaha la iska dhigo?
Borogaraamkaas abaaye waa lagu yiri maba maqli kartaba gabadhan, diyaarada ha lagu saaro, way ka dhimanay, ma fahantay? Dhinacaas laftigeeda waa laga haystaa oo maxaa la dhahaa.
Marka waxaa rabaa inaan ogaado Maxamed maxaa keena. Hadda gabadha waxay soo qoraysay Maxamed hadduu dulmida masiibo Allah ku. Horta qofka islaamka lama abaaro, waa loo duceeyaa. Qof kastoo muslin ah hadduu xataa ku dhibo waa loo duceeyaa, saa ajirkeeda u heshid. Marka maxaa marka Maxamed lagu eedeynaya gabadhiiba saas hadeeba tahayba ee waalidkii dhal ee heerkaas ka taagan tahay? Ani kolley waxaa aaminsana maanta hel meesha laga haysto waa hooyada. Qof kastoo muslin wuu ogyahay, laakiinse in lagu saaro xoog pressureka lagu saaro gabadhan si hooyadeed loo gelin lahaa madaxeeda oo loo geyn lahaa.
Abaaye fiiri, waxaasoo dhan fiiri, hooyadeed inay gabadhan ay u tagto iyo waxaasoo dhan gabadhan waxay aaminsan tahay.
Gabadha ay ugu qoran tahay Ina Maxamed oo ka koraysa Salmo.
Ma arkin qof ka hadlaya
Ina Maxamed ee abaay waa ku dejinaa, gabadhaa soo saaraya hal mar qurxey, sorry.
Aniga ma arkin inta qof ka hadlaayo hani programka hooyadeed in loo geeyo mise loogala hadlo ama ducada ay ka doonato. Anyway, si kastaba haato, qof bini aadan oo ka hadlaya ani ma arkin.
Abay, waa laga hadlay, fiiri, waa laga hadlay qolo kale looga hadlay in ay hooyadeed u tagto, ay hooyadeed ay kasoo duceysato oo laakiin gabadhan waxay aaminsan tahay hadday baxdo in la xirxiraayo, ma fahantay? Taasay aaminsan tahay, taas waa aysan u bixeen, aysan hooyadeedna ula xiriireynin, ma fahmaysaa?
In la xirxiray ka baqay la katiinaday.
In la xirxiree ka baqay gabadhan. Haddaa dhahdi waa baxee, fiiri fiiri, si kasta ula hadal, si kasta markana wiilasha marka lacagta xataa iyagoo siiyey afka hadday soo mariyaan, bax hooyo u tag, hooyada u tag, kasoo duceyso, baxba hadday maqasho gabadhan wayba qaracmaysaabo. Waxay aaminsan tahay.
Soo way baloogtaa la sooma horta maray baloogtay.
Hadday maqasho abaya bax, waxay aaminsan tahay mataqaanaa in la xirxiraayo, ninkaana laga agwadaayo. Gabadha Maxamed in ay ka dheeraato ma rabto, xataa ilmaheeda waxaa uga muhiimsan Maxamed, haddaa ogtihiin.
Subxaan Allah, waa u duceynaynaa.
Laakiinse maraa waraa idiin sheego Soomaaliyey.
Xataa fiiri, fiiri abaaye.
Shabaab, hal mar dhegeyso. Baabuurka xanuunka aa meesha ku dame, Maxameduu ku dame.
Haaheno, saacaddaa ku istaagtay meesha.
Saacaddii xanuunka ah meesha ku istaagtay. Marka waxay soo qoraysaa Maxamed wax kale
Ya?
Xalay toole waa ogeed Falisey way shaqaynaysay, wuu baray saarneed, gabaraa la saarneede. Su-aasha gabadha markay weydiisay tiraa left right u leexo oo howsha loo waday, maxay dhehaysa xalay qolkaaga?
Naagti samaynaya hadda umaleyna.
Naagta muu qabaa? Felis way seexatee, waxay dhahday Maxamed naagta miyuu qabaa, uur may leedahay?
Haa, saasay dhehaysa.
Haddana waxaa ka daran, iska badaaba naagta kale eh, maxay ka hadlaysay islaamta oo ilmaha heeso oo waayeesha ee laftigeeda? Haa, macaankii dhan iyadaa qaadatay. Haa, macaankeyga iyadaa haysato.
Ilaah waxa
Maya, waxay tiri mooski Maxamed iidaa cunaysaa ayay tiri, iidaa haysataa ayay tiri.
Bal Maxamed ku god inuu Ilaahay ka madoobeeyo, wax kaloo dhahna ma jirto.
Ilaahay ha ka madoobe, rabbi raxmaan.
Hal mid haddii la sameeyo, ka waran Felisey? Maxamed maadaama uu Minnesota uu degan yahay, isteedadan kale hadduu iska galo, uu taleefankiisii, adareeskiisii, wixiisi hadduu iska bedesho, ee Maxamed ee weydo inay samarto, sooma laga yaabo?
Maya, Maxamed abaay xumaantaas kuma jirto, ilmihiisa hooyadooda waaye.
Maya.
Dad jeceel isku guursada waaye. Ma rabi abaay inuu xumaantaas dhan uu la aado maadaama gabadha ay xanuunsan tahay.
Ee saan tala
Fiiriya, dhegaysta, markay saan isku haysata ma aragteen dhabanada?
Haa, markaas ana caloosha.
Waa markuu Maxamed telefoon ka qaban waayo. Hani waa habi qasilay wejiga marsanay. Hadduu Maxamed telefoon ka qabto, way soo galay liveka, naagay iska celine, way qosle, way cayne qofkay rabto. Maxamed ma qaban waayo, jaakadka fadhiga ay xiran saan waayo.
Haa, sakuurad camal.
Waa kaasaa.
Wallaahi markaas waa ka naxaa caloosha xanuunso.
Allah, haddaan awood leeyahay, haddaan awood leeyahay, gabadhaas xanuunka waa ka qaadi lahay. Haddaan awoodeeda leeyahay, Ilaahayow adaa awoodeeda laga qaad, jalla jalaalu. Ilaahayow, ilaah gabadhaas caafimaad sii, yaa rabbi raxmaan, addoonkaadana ilaah gabadhaas caafi, ilaah u henay caafi, maskaxdeeda soo celi.
War wax kale iska daaya, xataa WhatsAppka fiiri, WhatsAppka Felisay, sawirka xataa hadduu bedelo, uu sawir kale soo saarto. Hadda ayaan dhow wuxuu soo saartay gabadhiisa markay yarayd. Haa, cunuguu dhalo soo saartay, wuu iga qabiyey.
Waaba ka yaabanee, mahaniya sakuuradka tahay, laa xawla, wax walba ee sheegtay waa ogtay walaala, intay ka maqashaa?
Sadra nadhaaf, adiga gabadhaa laifafka way daabataaye.
Maxaa ka wadaa?
Gabadhaan dumaashada.
Soo mara.
Naagta Sadra la dhahay, iyada laftirkeeda Habar Gidira isgelisgeliyeene mardhow hadda ka horay soo fadhiisatay iyada laftirkeeda lifeka warkeeda ka baxay ii wataay.
Iyada laftigeeda ma lagu jiraa?
Maya, Habar Gidira hadda ka hor isgelis
Ayagoo isgelis geliyeen, haddana ku naqsadaan usiilba dhadhalaya.
Ka sheekeeye.
Fiiri, TikTok aad soo gashidbo, fiidiyoyaasha faarka dhan bayaa waaye faarka.